Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Soomaaliya wax walbaahi waa ay ka dhacayeen. Dhacdadanna iyadana waa mid kale oo murugo leh. Shantan nin ee aan wejiyadooda qarinay ee idiin muuqda waxa ay ku heshiiyeen in ay kufsadaan gabar Soomaaliyeed oo walaashood oo kale ah. Raggan shanta ah ee aan wejiyadooda qarinay ayaa kufsaday haweeney sida la sheegay, waxaana ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Kufsigan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayay laamaha ammaanka baaritaano dheer oo ay sameeyeen kadib waxaa lagu helay raggii shanta ahaa ee kufsigan ka dambeeyey. Waxaa la sheegay gabadha in ay la galeen guri jajaban oo ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyaga oo kufsi wadareed u geystay. Ugu dambeynna booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Booliiska Soomaaliya ma bixin tafaasiil intaasi dhaafsiisan, hase ahaatee raggan ee damiirlaawayaasha ah ee iyaga oo intaa nin ah ku kacay falkan guracan ayaa hadda gacanta lagu dhigayaa. Waxa uu xukunkooda noqon doono iyo sida ay dembiyada ugu caddaadaanna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aankeeda laga sugayaa. Waxa ugu weynse ee ilaa iyo hadda dadku ay ka yaaban yihiin waa in saddexda nin aan idhaahda ee shanta nin ee waaweyn ay ku heshiiyeen in ay kufsadaan gabadhan walaashooda oo kale ah. Waa wax lala yaabo runtii. Weliba waa ay baxsadeen iyagoo isku dayayay in ay ka baxsadaan gacmaha cadaaladda iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay raggan. Xogtooda oo faahfaahsan ilaa iyo hadda ee si buuxda looma hayo, laakiin waxaa la yidhi booliisku warka ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed. Markay taariikhdu ahayd 10-ka bisha shanaad 2024 abbaare 6da fiidnimo oo caawa ah, waxaana howlgalkan lagu soo qabtay shan eedeysane oo kufsi wadareed u geystay gabar Soomaaliyeed. Eedeysanayaashan ee gabadha ku kufsaday degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Horseed, guri jajaban oo ku yaala ereyadaas ayaa lagu yiri. Ciidanka booliiska saldhigga Xamarweyne oo kaashanaya bulshada degmadaas ayaa gacanta kusoo dhigay shanta eedeysane ee kufsatay gabadha, waxaana hadda ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan oo ah mid argagax leh islamarkaana khalqal iyo cabsiba ku beereysa gabdhaha Soomaaliyeed ayay raggan manaxayaasha ah ku kaceen. Waana runtii arrin aad loola yaabo in gabar Soomaaliyeed ay kufsadaan shan nin oo qaangaara oo aad arkaysaan raggan da'da ah in gabadhaas inay kufsadaan ama dhibaateeyaan ay ku heshiiyaan. Runtii waa wax damiir xumo ah, aadna loola yaabo. Booliiska Soomaaliya waa ay ku ammaanan yihiin dhacdooyinka noocan ah ka dabatagooda. Raggan Xamarweyne ayay hadda ku xiran yihiin, sida booliisku uu sheegayna baaritaano ayaa ku socda. Wixii soo baxa ayaana bulshada lala wadaagi doonaa. Soomaaliya 30 sano waxaa ka dhacaya musiibooyin iyada oo dadka reer reere ay isku beegsanayeen, haddana waxaa dhacaya fal noocan oo kale ah oo runtii wax aad looga xumaado ah. Haddaba daawadow, adigu sidee u aragtaa? Haddii raggan xukunkooda adiga gacanta lagu geli lahaase maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.